Kadib shirkii Jabuuti, Muuse Biixi oo xeelad cusub degay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wax badan ka bedelay qaabkii uu la kulmi jiray xubnaha xisbiyada mucaaradka kadib shirkii Jabuuti oo uu dhowaan ka soo laabtay. Madaxweynaha ayaa si gooni ah ula kulmay guddoomiyeyaasha mucaaradka, isagoo uga xog warramay arrimihii wadahadallada ee dhowaan ka furmay dalka Jabuuti iyo aragtidooda, maadaama aysan qayb ka ahayn xisbiyada mucaaradku. Madaxweyne Biixi ayaa horey si wada jir ah kulamada ula qaadan jiray guddoomiyeyaasha labada xisbi ee mucaaridka, balse xalay waxa uu kulan gaar ah la qaatay mid ka mid a xisbiyada mucaaradka. Muuse Biixi ayaa xalay kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno kale, isagoo dhowr maalin kadibna la kulmi doona guddoomiyaha xisbiga UCID. Sida ay ogaatay warbaahintu, tallaabada Biixi ayaa ah xeelad cusub oo uu ku rabay labada xisbi inuu si kala gooni ah u kala hado, islamarkaasina uu mid kastay ku marxabaysiiyo qorshe gooni ah, walow uusan ilaa iyo haatan si cad u soo shaacbixin. Tallaabada Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxay imanaysaa xilli ay labada xisbi ku kala aragti duwan yihiin arrinta wadahadallada, maadaama uu si adag uga hor yimid xisbiga mucaaradka ee UCID in wax wadahadal ah lala furo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaysan xilligan munaasib ahayn in wadahadallo lala furo dowladda federaalka oo uu aaminsan yahay inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa ku kala aragti duwan dib u furista wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee madhalayska noqday, xilli dhowaana loo ballansan yahay inay kulamo kale ka dhacaan dalka Jabuuti.